الحمد لله، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan soo haynay kitaabkeeni ahaa Cumdat Alaxkaam min kalaami Khayri Alanaam. Waxaana istaagnay baabu sifati salaati nabiy sal slam, sifada salaada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu tukaday. Ayib, intaan u gudbin, waxaan xalay qaadanay baabu alimaama. Baabu alimaama waxaan nidhi imaamka maxaa loogu talagalay? Haye, awraggii sheegay. Ayib, inha in lagu daydo, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Ayib, waxaa kaloo laga sheegay markii qofka uu soo kaco samica Allahu liman xamida uu yidhaahdo, maxaa laga sheegay? Samica Allahu liman xamida markuu imaamka dhaho oo adigu aad tiraa rabbanaa walaka alxamd, maxaa qofka looga baahan yahay? Nacam, ha, wuxuu leeyahay saxaabiga maa kunnaa lam nakun naxni, yani waxa weye maanan ahayn kuwo foorarsada ama soo gata ilaa uu imaamka ama ilaa uu nebiga sujuudda ka gaaro. Ayib, maxaa kaloo ka faa'iiday darsiga xale? Ha, salaada sunnaha. Ha, waxaanu ka faa'iidnay markaan soo maraynay qibladaan ka hadlaynay salaada sunnada in gaadiidka lagu tukan karo dushiisa, gaarigoo socdo lagu tukan karo, oo maaragtay tareenka oo socdo, qibladaba ha ahaatee meel kale, laakiin inaad ku tukan karto wax dhibaataa ma laha. Ayib, bilmunaasaba salaada faradkana sidoo kale, laakiin faradka oo markaa safar tahay wey. Faradka wuxuu khaas ku yahay markaa safar tahay. Bas baa halkan ka raacday, Nairobi baa u socotaa, marka waqtigii salaada la gaaray baskiina waa istaagi wey, meel lagu tukadana ma laho, meesha dadka u dhexayso kuma tukan kartid. Salaadii casir iyo duhur baa rabtaa inaad isku darto, maqrib baa dhow, marka waqtiga inuusan kaa tegin baa ku dadaalaysaa. Maxaa samaynaysaa markaasi? Duhur iyo casir baa isku tukanaysa adoo baskaada fadhiya, adoo fadhiya meesha maaragtay kursigaada ayaa niyeysanaysaa, kadibna waxaad tukanaysaa laba rakaco oo duhur iyo laba rakaco casir ah. Dadka qaar baa khaldama, waxay sameeyaan iska sugaya qofkii safar buu yahay, duhur, casir, maqrib, ilaa uu meeshii uu ka gaaro. Habeen hadday noqoto, markuu gaaro waxaa waye salaadahoo dhan soo celinaya. Waqtaa sax ma aha. Alsalaatu fii waqtiha, salaada waqtigeeda inaad ku tukato weeye. Baab wuxuu u yahay sifatu salaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, salaada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ku soo arooray ama sifaadkeeda iyo axkaamteeda bayaaminteeda ayuu baab u yahay. Ayib, marka mualifku maadaama kitaabkan Cumdat Alaxkaami min kalaami Khayr Alanaam waa kitaab axaadiista saxiixa iyo muttafaqun calayhi ayuu soo arooriyey. Marka axaadiis kaloo fara badan ayaa tilmaamayso sifatu salaati nabiyi sala allahu alay wasalam, laakiin intaa hadda uu mualifka sheegay ayaynu sheegi doonaa oo sharxi doonaa, xoogaana waxaan ku dari doonaa axaadiista kale si macnaha si guud loo fahmo insha allahu tacaala. Kutubta kale markaan gaarno ayaynu insha allahu tacaala si waasica uga hadli doonaa oo faahfaahsan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa kabara fi salaati sakata hunayha. Abu Hureyra wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu ahaaday mid markuu kibaarsado aamusuu ahaaday, hunayhatan xoogaa aamusa. Hunayha waa la dhahaa, hanwatan hanwatanna waa la yidhaahdaa, oo min kalaami alcarab weeye. Hunayha ama hunaya xoogaa weeye, sakamo weeye, qabla an yaqra'a, intuusan akhrin. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, biabii anta wa ummii, hooyadeeda iyo aabbahay ayaan kugu furanayaaye, ara'aytu aw ara'ayta weeye. Muxuu idiin qorayaa? Ara'ayta mise shaqal ma laha? Ara'aytu idiin qoraya, soo maaha? Saa sax ah.
Ara'ayta sukuutaka bayna altakbiiri waalqiraa'ati, aw ara'ayta sukuutuka bayna altakbiiri waalqiraa'ati maa taquulu? Nebiyo wuxuu yidhi, ka waran rasuul Allow, sukuutuka aamusnaantaada, bayna altakbiiri waalqiraa'ati, takbiirta iyo qiraa'ada inta yaroo aad aamusan tahay, maa taquulu, maxaad tiraahdaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aquulu waxaan dhahaa, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, ilaahow dhexdeeda aniga iyo khataayaaya iyo dembiyadeeda ilaahowna kala fogey, kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib, saad u kala fogaysay mashriq iyo maqrib. Allaahuma naqinii min khataayaaya, ilaahow iga dhaq, min khataayaaya dembiyadeeda allow iga dhaq, kamaa yunaqa thawbu alabyadu, sida marada cad looga dhaqo, min addanasi, wasakhda iyo boorka. Allaahuma allow ighsilnii min khataayaaya, dembiyadeeda allow iga dhaq, bilmaa'i biyo, wathalji iyo baraf, walbarad iyo barad. Yacni waxaa weeye wax kasta oo wax safeeya allow subxaana wa tacaala iga dhaq weeye. Xadiiska marka waa xadiis muhiim ah, wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha uu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi adkaartu akhrin jiray iyo waxa weeye ducooyinku akhrin jiray oo loo yaqaano ducaau alistiftaax. Ducaau alistiftaax saddex weeye oo nabiga sallam ka sugan: allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib, iyo subxaanaka allahuma wabixamdik weeye, iyo sidoo kale wajahtu wajhiya liladii fatara asamaa. Intaa saddexdaas ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu akhrin jiray. Saddexdaba way ka sugan yihiin. Marka madaahibtu Xanaabilada iyo keyrkooda waxay qaateen ducadan iyo subxaanaka allahuma bixamdik bay qaateen. Kuwo kalena waxay qaateen sidoo kale Shaaficiyada wajahtu wajhiya. Laakiin waxaa arkaysaa Soomaalida iyo Yemanta dadka Shaaficiyada ah badankood wajahtu wajhiya ayay maaragtay ayay ku furfurtaan. Intaba ma aragtay waa soo aroortay, waana saxiix weeye. Xadiiska sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa waxa weeye takbiirta ixraamka markuu allahu akbar qofka dhaho, xoogaa intuusan qofka faatixada akhrin waxyar buu aamusayaa. Muxuu sameynaya intaas? Ducaau alistiftaax, ducaau alistiftaax. Ayib, ducaau listiftaax qofka markuu akhrinayo waxaan ka fahmaynaa xadiiska sidoo kale in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax kasto inuu saxaabada ma aragt inay saxaabada u sheegay oo ayaguna ay ahaayeen kuwo weydiiya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka qaadanaysaa iska daa inuu nebiga waxa uu sheegee, waxay weydiinayaan xataa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sukuutuka, aamusnaantaada nebiyow, xoogaa baad aamusan tahay, maxaad akhrisaa? Waxaa ka muuqato in dhaqdhaqaaqa garkiisa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay kala socdeen gadaal oo ay dareemayaan nebiga inuu wax akhrinayo laakiin hoos u dhigaayo. Lidaalika Abu Hurayra wuxuu leeyahay maa taquulu fiih, maxaad tiraahdaa? Wuu u sheegay, marka waa uu baray. Macnuhu waxa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabada waxay soo rareen noloshiisoo dhan. Qaar marka mustashriqiinta ama kuwo mulxidiin ah ama kuwo diidan qur'aaniyiin ah, diidan axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxay ku leeyihiin see ku dhici kartaa in nebiga axaadiistiisa ama waxa weeye noloshiisao dhan lasoo gudbiyo? Kow, dadku wax ma qori jirin, kutubna ma lahayn, raggii nebiga la joogay wax ay qoreenna ma lahayn. Ninka ugu horeeyo oo tadwiiniyey oo xadiis qoray, awalu man dawana, waa alimaamu Zuhri. Markuu qorayna waa qarnigiibaa sii dhammaanaya, qarnigii koowaad baa sii dhammaanaya, 95 hijiradii iyo meelaha 100 markay ahayd ama ka dambeba. Marka waxay leeyihiin see macquul ku tahay in qof dhintay 70 sano ka hor ama 80 sano ka hor in akhbaartiis markaa la qoro? Waxay ku leeyihiin anigu haddaan kaa maqnaado 5 sano waxba igama qori kartid. Qof 5 sano muutan wixiisoo dhanba waa qof kasta waxbuu ku darsanayaa. Marka sidaa daraaddeed waxay leeyihiin axaadiistan rag ba u fikiray mooyaane.
Wax sugan maaha. Marka qofka waxaa loo dirayaa Qur-aanka, adiga Qur-aanka ayaa kugu filan. Laakiin Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuu ka hadlay. Xadiiska Tirmidi ku sugan wuxuu leeyahay: "Laalfayanna axadukum muttaki'an cala ariikatihi yaquulu maa wajadnaa fi kitaabi illahi akhadnaah." Waxaa imaan doontuu yidhi midkiin ama dadku midkood uu ku dangigsan yahay calaa ariikatihi, ee sariirtiisa iyo kursigiisa, wuxuu leeyahay: "Maa wajadnaa fi kitaabi illaahi akhadnaa." Wixii kitaabka Alla aan ka helno ayaa anugu qaadanaynaa, nagu filan. Waxyaabaha kaleo dhan waa sheeko Carbeed wey. Qofka saas dhaho, markaa su-aasha ugu maaragtay wanaagsan ugu jawaabaysa waxa weeye: "War salaad ma tukataa?" baad leedahay. Markaasuu yidhi: "Haa." "Meeqaad tukataa?" baa weydiinaysa. Markaasuu leeyahay: "Duhur afar, casir afar." Markaas waxaad leedahay: "Dhib ma lahane, Qur-aanka waa kuu ogolahay, Qur-aanka maaragtay adiga ku ekow. Salaad duhuroo afar ah Qur-aanka iga soo saar. Salaad duhuroo afar ah Qur-aanka iga soo saar. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa sallaytum alduhra fasalluu arbacan. Bal ka soo saar adiga kitaabka." Hadduu ka soo saaro, waa kugu ogolnahay baan le, waa kula ogolnahay, waa waxaa weeye waa ogolnahay in maaragtay aad Qur-aan keliya aaminto. Marka salaadaha aan tukanayno tafsiirkeeda iyo waxaan loo sheegay waa axaadiista. Marka see ugu jawaabaynaa qofka hadduusan garanayn axaadiista? Waxaa ugu jawaabaynaa, waqtiga dadku waxay ahayn dad wax xifdiya. Carabtuna waa dad xifdi ee ma aha dad wax qora ma ahaan jirin. Laakiin ayadoo sidaa ah, saxaabada qaar baa wax qori jiray. Cali bin Abi Taalib baa ka mid ah, Cabdullahi bni Camr bin Caas baa ka mid ah. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: "Qof iga xadiis badan ma garanayo inuu jiro ilaa Cabdullaahi bni Camr bn Caas, fa inahu kaana yaktub, waxbuu qori jiray, kadibna rag ka dambeeyaa qori jireen." Midda kale, qoraalka haba yaraadee, markay soo gudbinayaan waxay iska fiirin jireen yaa xadiiskan wariyey. Lidaalika qof aan garanayn axaadiista ayaa axaadiista beeniya, laakiin waxay aad u fiirin jireen yaa wariya. Maxamed bin Siriin wuxuu leeyahay: "Falama waqacat kunna laa nas'alu can alrijaal." Anagu ragga iyo hebel yaa ka qaadatay maanu weydiin jirin buu yidhi. "Falamaa haajat alfitna," fitnada markay dhacday, waa maqtal Cuthmaan bin Cafaan markii la dilay, khawaarij ee soo baxday, dadka ayagana kale ee soo baxeen, "qulnaa lahum," waxaan niri buu yidhi, "samuu lana rijaalakum," war raggiina axaadiista ka qaadanaysaan iyo culimmadiina noo magacaaba. Macnuhu waxa way, ninka taabiciga hadduu yidhaahdo "Xadathanii Ashacbi qaala xadathanii fulaan", waxaa le: "War Shacbi horta marka yuu ahaa? Intuu axaadiis ka soo qaatay? Yuu ardaygiisa ahaa? Axaadiistii muxuu wariyey?" Waa la baarayaa. Cilmigaas marka waxaa loo yaqaanaa cilmu mustalax alxadiid baa loo yaqaanaa. Xadiidka waxa weeye sanadka ayaa la baaraya. Xadiiskuna labuu u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa sanadan wa matnan. Sanadan wa matnan buu u qaybsamaa. Sanadku waxa weeye silsilatu rijaal almuusila ila nabiy sal slam, ragga silsilada, ragga ama dadka, dumar baa ku jiree, dadka silsiladu, laakiin ragga waxaa loo leeyahay lilaglabiya, ayagaa u badan. Silsiladaasi kuu geynaysa Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadda kitaabkan oo kale can Abi Hurayra ka bilaabaya, waayo waa kitaab wuxuu ka soo qadanaya kutubta kale. Ama Bukhaari oo kale wuxuu leeyahay "Xadathana Sufyaan" maalan, aw "Xadathanii fulan". Laakiin haddaa aragto maalan Tirmidi wuxuu leeyahay "Xadathanii Cabd bnu Xumayd qaala xadathanii Sufyaan qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibni Mahdi qaala xadathanii Ashacbi qaala xadathanii Abi Hurayra ama xadathanii Ibni Siriin qaala xadathanii Abi Hurayra radia allahu canhu. Marka waxaa arkaysa silsilad saddex ah ama afar ama shan culummada qaar ah ayay ku tagaan Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Silsiladda marka waxaa la eegayaa qof kastoo ku jiraa la eegaya. Waxaa laga eegayaa dhowr shay: xifdigiisa laga eegayaa, dabtulxifd, waxaana laga eegayaa sidoo kale cadaaladiisa, inuu yahay qof akhlaaq iyo wanaagsan leh oo islaam wanaagsan ah. Xifdiga iyo cadaaladda marka la akro iyo akhlaaqda, waxaa la siinaya darajada ugu sarreyso. Hadduu xifdigiisa taamu dabt yahay, xadiiskuu wariyay marka saxiix baa la leeyahay. Xifdigiisa hadduu xoogaa khafiif yahay, marmar uu wax hilmaamo, laba xadiis iyo saddex xadiis oo xoogaa waxaa la arka uu khalad ku galay, kaas marka waxaa la leeyahay khafiifu dabt, xifdigiisa xoogaa waa khafiif. Lidaalika waxaa maqlaysaan waxaa la leeyahay "Hada xadiisun xasan" baa la leeyahay, xadiiskan waa xadiis xasan ah. Hadduu marka daciif noqdo, xadiisku daciifka waa qofka xifdigiisa xoogaa liita weeye, xifdiga ayaa liita, ama waxaa jiro inqitaac baa dhici kara, in qofkan qofku ka wariyey Ayaa waxaa u dhaxeeya gaab. Maalan adigaa waxaad leedahay waxaa xadiis ii sheegay Sheekh Shariif Cabdinuur baa ii xadiis ii sheegay. Waxaa la eegayaa Sheekh Shariif maalan Cabdinuur iyo adiga meeqaa idiin dhexaysay, ma la kulantay, intee degnaan jirtay waqtigaa? Haddii la yidhaahdo war ninka waqtiyada Sheekh Shariif markuu dhimanaya nin yar buu ahaa oo dugsi ku jiro, meel uu Shariifka kula kulmayna ma jiro, asagana Soomaaliya kama bixin, Shariifkana Sacuudiga ku dhintay, macnuhu waxaa weeye adigu maala. Marka waxaa leeyahay xadiiskaa daciif weeye, ninkaa lama kulmin. Ama inaad tiraahdo anigu Sheekh fulaan baa soo gaaray, Sheekh Maxamed Macalin oo kale ayaan soo gaaray, ama xadiis ka warinaysaa. Sheekh Maxamed Macalin waqtiguu dhintay iyo adigu waqtigaa dhalataa la fiirinayaa. Marka waaba waxaa dhalatayba 5 sano kadib sheekhoo mootan, see xadiis uga wariysaa baa laleeyahay. Xadiiska muxuu noqonayaa? Xadiis daciifa. Marka axaadiistu waxay leeyihiin cilmigaas waana cilmi aad u ballaaran. Rag baa usoo waxaa weeyey usoo maaragtay gubtay, waqti badan bay ku bixiyeen. Maanta waxaan arkaynaa waxaa weeye xadiiska balbaar baa leedahay, ma Bukhaari buu ku jiraa? Bukhaari muxuu usoo maray xadiis? Wax badan buu usoo maray Imaam Albukhaari. Lidalika Alimaam Albukhaari wuxuu ahaa caalim aad u weyn oo xifdigiisana aad u sareeyo. Isagoo yar ayuu bilaabay in maaragtay xadiiska uu qoro. Xadiiskan kitaabka Saxiix Albukhaari wuxuu ku qoray rawdatu Nabiy sal slam, rawdada Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi masaajidkiisa ayuu ku qoray. Xadiis kasta markuu qori rabo ama jalse kasta u fadhiisanayo, intuu takuu soo weysaysan jiray, laba ragcadoodna waa tukan jiray soo Ilaahay ugu fududeeyo. Imaam Albukhaari xaafid buu ahaa. Waxaa ka mid ah culummadu markay xoogaa qofka markuu saro maro oo nin ka mid ah uu xaafid noqdo, dadka magaciisa ay sheegaan, rag baa yidhaa ninka aan tijaabino maanta, xoogaa aan imtixaano. Imaam Albukhaari Baqdaad buu u socday. Raggii reer Baqdaad waxay yidhahdeen war ninkan waxaa la yidhi waa cajiibe, waa nin ucujuubo ah, waa nin waxa weeye xifdigiisa loo geli karin, marka waan khaldaynaa baa la yidhi. 100 xadiis baa maaragtay la sheegay, 10 nin baa loo dhiibay 100kii xadiis. Nin baa waxaa yidhi 10ka xadiis sanadka iyo matniga isku dhex daro, xadiis khaldan sanadkiisa u sheeg. Xaggaasaa laga soo bilo waxaa la Bukhaariyo xadiiskaa ka waran, sanadka la akhriyay, matniga ugu dhegaystay, ma aqaan buu yidhi, ma aqaan buu yidhi. 10kii buu dhameeyey. Ninkii kale 10kii buu dhameeyey, ma aqaan buu yidhi. Dadkiibaa xoogaa hoos shuxshuxdii baa badatay, war ninkii waa la hayaa maanta, wax kastuu sheego xadiiskii iyo waxa weeye xifdi uu sheegto, maanta axaadiistii uu garan la'yahay baa la yidhi. Markay tobankoodii dhammeeyeen, tobankoodii xadiis, qof kastaba waa 100 xadiis soo maha, buu kii hore kusoo jeestay. Markaasuu wuxuu yidhi amaa anta, adigu xadiiskii a sidaa u sheegtay saas ma ahne, waa sida. Culummadu waxay leeyihiin lalama yaabayo Bukhaari inuu axaadiistaa garan waayey inay maaragtay maqluub yihiin, laakiin waxaa la yaab leh khaladkii ay sheegeen buu xifdiyey. Hataa khaladkii ay sheegeen, axaadiistii sida khaladka u sheegeen ayuu xifdiyey hal mar kaliya isagoo maqan. Wuxuu yidhi adigu xadiiska saan u sheegtay saas ma ah, kan asidaa u sheegtayna saas ma ah, adiguna kan asaa u sheegtay saas ma ah, saas weeye. Markuu dhameeya waxaa la yidhi anta amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Dhinaca xadiiska marka la soo gaaro waxaa tahay amiiru lmu'miniin baa tahay. Marka raggaa baa xadiiska maaragtay usoo halgamay oo maanta soo gaarsiiya. Abu Hurayra waa arkaysaan, wuxuu leeyahay sukuutuka bayna altakbiiri waalqiraa'a, aamusnaanta aad aamusan tahay takbiirta iyo qiraa'ada, maxaad tiraahdaa? Ducadaas buu akhriya, waana duca aad u wanaagsan. Keliya maaha inaad salaada ku akhriso, laakiin markaad ducaysanaysana waa lagu ducaystaa: Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyad min addanas, allahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaa'i والثلج والبرد. طيب، استفتاحات كثيرة ayaa maaragtay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka soo arooray. Waa sidii aan sheegnay, saddex weeye. Saddexdana inaad bedeshaa fiican, yani si aad maarata inaa ha ku dhegnaanin inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walarda keliya ha ku dhegnaanine, waxaa waaye marmar bedel. Bedelka muxuu keenaya marka? Khushuucaada inuu imaado. Mar annagu hadda badankeen salaaddu waxay naga noqotay routine, soo maha? Ya Allahu akbar, inii wajahtu wajhiya, ama Allahu akbar, subxaana Allah wabixamdika, tabaaraka ismuka, tacala jadduka, walaa ilaha ghayruk. Marka faatixada markaa dhamayso maxaa ku xijinaysaa? Qul birabbi lfalaq. Ama dad qaar waxaa qul yaa alkaafiruun baa waxa u tahayba routine, hadduu keligiis tukanayo yaa alkaafiruun iyo qul huwa Allah. Marka xoogaa waxaa la rabaa khushuucaada inuu imaado maalmaha qaar allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib. Maalmaha qaar inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walard.
Maalmaha qaar subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayru, intaas ma aragtay waa soo celcelinaysaayo 10 beri ama cabaar markaa dhowr bilood mid akhrisa, mid kale ku bedelaysaa, salaad kale khushuucada marka soo noqonaya. Salaadaha qur'aankaad akhrinaysid, suuradaha qaar haddaa xifdisan tahay, kuwo qaar ma aragtay muraajaco salaada duhur oo kale ku sameey, maxaa duhurka markuu imaamku tujinayo, ama salaada sunnada muraajacada ku sameey, afar aayadood ama shan aayadood akhri, waxay ku keenaysaa marka khushuucaada inuu joogo. Haddii kale waxaa noqonaysaa qof ma aragtay routine kacaayo fadhiisanayo, kacaayo fadhiisanayo. Ayib, xadiiska labaad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal ly slam yastaftixu asalaata bitakbiir. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu ku furfuran jiray salaada bitakbiiri, takbiirtu ku furfuran jiray, waalqiraa'ata bilxamdu lilah, qiraa'ada uu kor u qaadayna wuxuu ku furfuran jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca lam yushakhis ra'sahu aw lam yushkhis ra'sahu, markuu rukuucayo ama markuu doono inuu rukuuco madaxiisa ma foororin jirin, walam yusawibhu, korna uma taagi jirin, walaakin bayna dalika, intaa in udhexayso, intaa in udhexayso, madaxana kor uma taagi jirin, hoosna uma foororin jirin. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor usoo qaadayo oo min arukuuci, rukuucdu ka soo qaadayo, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa uu iska la ekaado qaa'iman xaaliyo mid taagan, yacni taagnida inuu si fiican, ilaa uu si fiican u istaago ma sujuudi jirin. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min asajdati, sujuudda markuu madaxa ka soo qaado, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaacida, ilaa uu maarata iskala ekaado fadhiga, iskagala ekaado markuu fadhiisto. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, fii kulli rakcatayn, labadii rakcabo, attaxiya attaxiyaatu lilahi waasalawaatu ayuu maarata akhrin jiray labadii rakcabo, waa fadhiisan jiray weeye. Wa kaana yafrushu rijlahu lyusra, wuxuu fidin jiray lugtiisa bidixduu fidin jiray, wayansibu rijlahu lyumna, lugtiisa midigna waa taagi jiray weeye, waa markuu fadhiisanayo. Wa kaana yanha, waa fahanteen oo malayna, lugtiisa bidix waa fidin jiray oo sidaas ayuu u dhigayaa, lugtiisa midigna waa hee waa taagin jiray, saas ayuu waxa u istaajinaya sidaa weeye marka. Ayib, wayansibu rijlahu lyumna. Wa kaana yanhaa, wuxuu reebi jiray, can cuqbati shaytaan, fadhiga shaydaanka ayuu reebi jiray, fadhiga shaydaanka ayuu reebi jiray. Sidee weeye fadhiga shaydaanka? Marka dhowr nooc baa lagu fasiray. Qofka in uu fadhiisto kadibna waxa weeye uu lugihiisa cirbihiisa dhinac ku fadhiisto. Marka cirbaha maaha inuu saa ugu fadhiisanayo caadiga ahe, intuu sidaa u ballaariyo ayuu salka dhulka dhigayaa, markaasuu gacmihiina hor saa u. Marka waxaa moodaa qof kici raba ama qof istaagi raba. Insha Allahu tacala waa sharxi doonaa. Qaybta labaadna waxaa la yidhi waa inuu labada lugood kor u taagaa, yansibu qadamayhi, labada gacmoodna gadaal saa u dhigtaa oo maarata sidaa u fadhiistaa. Taasna waxay waa cuqbatu shaytaan weeye, jalsada shaydaanka weeye. Wayanhaa, sidoo kale nebigu wuxuu ahaa mid ka reeba dadka an yaftarisha arajulu diraacayh, ninka inuu labadiisa ma aragtay dhudhun uu ma aragtay saa dhulka u dhigo, fidiyo, iftiraasha sabuci, sida dugaaga oo kale ee ma aragtay u fidsadaan gacmahooda, in sidaa uu u fidiyo oo markuu sujuudsan yahay gacanta laga bilaabo suxulka ilaa xagga uu dhulka saa u dhigo, Nebi sallam waa nahyiyey weeye. Wa kaana yakhtimu asalaata bitasliim, salaada wuxuu ku khatimi jiray salaanta, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum raxmatullah, assalaamu calaykum raxmatullah waa ku khatimi jiray. Ayib, salaada marka xadiiskan wuxuu noo sheegayaa sifaadka camaliga ah, sifaadka camaliga ah. Kow, wuxuu ku bilaabi jiray takbiir. Kow muxuu ku bilaabi jiray? Takbiir buu ku bilaabi jiray, Allahu akbar. Qiraa'adan wuxuu ku bilaabi jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa kaana idaa rakaca lam yushakhis ra'sahu, markuu rukuucayana madaxiisa ma foorarin jirin oo madaxiisa waxa nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi hoos ma gelin jirin, korna uma taagi jirin, laakiin bayna dalika dhabarkiisa waa fisanaan jiray oo sidaa ayuu dhabarkiisa ahaa. Madaxa markuu kor usoo kaco rukuucda ka soo qaadana ma sujuudi jirin xataa yastawiya qaa'ima, Oo samica Allahu liman xamidah isagoo maaragtay saa weli maaragtay madaxiisa oo kor usoo qaadeen ma sujuudi jirin nabi slam. Samica Allahu liman xamidah kadib waa istaagi jira xataa yastawiya qaa'ima, ilaa uskala ekaado xaaluu yahay mid taagan oo sidaa uu istaago. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min asajdati, sujuudda markuu ka soo kacona sidoo kale waa fadhiisan jiray ilaa iskala ekaado. Wa kaana yaquulu fi kulli rakcatayn attaxiya, labadii rakcaba waxaa u dhexayso altaxiyaatu lilahi wasalawaat ama altaxiyaatu almubaarakaat altayibaat. Ayib. Wa kaana yafrushu rijlahu lyusra wayansibu rijlahu lyumna. Waa sidii hadda aan sheegnay, shaydaanka sida u fadhiisana waa nahiyey, sida dugaaga maaragtay gacmahooda u fidiyaanna waa nahiyey nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Salaadda maxaa looga baxayaa? Bitasliim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum. Ayib. Waxaa laga faa'iidaysanayaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh takbiirat lixraam inay waajib tahay. Allahu akbar baa salaad lagu galaa, Allahu akbar ayaa salaada lagu galaa. Haddaad iska soo gasho salaada oo takbiirada aadan oran, salaadda maa gelin wey. Haddaa intaad soo istaagto alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aad tiraahdo, weli salaada maadan xiran. Ayib. Qiraa'at alfaatixa, suurat alfaatixa inaad akhriso waajib inay tahay, waana rukni min arkaani asalaa. Ayib. Bismi illaahi raxmaan raxiim ma laga hormarinaya, kor ma loo qaadaya mise hoos baa loo dhigaya mise lama akhrinayo? Inoo imaan doontaa. Wujuubu rukuuc, rukuucda inay waajib tahay iyo in la isla ekaado alistiwaa ay wanaagsan tahay. Rukuucda in laga soo kaco oo la isla ekaado, sujuuda sidoo kale, tashahudka labadii rakcaba waa soo aroortay. Ayib. Xadiiska kale aan gelayno waa xadiis Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma. Xadiiska Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhuma, nabi slam kaana wuxuu ahaa yarfacu yadayhi xadwa mankibayh. Nebiga wuxuu ahaa mid labadiisa gacmood kor u qaada xadwa mankibayhi, labadiisa garbood ilaa uu kala ekaado. Allahu akbar. Garbaha ayay ma aragtay labadaa gacmood. Marka culamada qaar waxay leeyihiin waa sidaa oo garbaha Allahu akbar, ama sidaa xadwa mankibayhi Allahu akbar, Allahu akbar weeye. Ida iftataxa asalaa, markuu salaada furto, ay kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi ida iftataxa asalaa, gacmihiisa ayuu kor u qaadi jiray garbihiisa tooda ida iftataxa asalaa, markuu salaada furaayo oo maaragtay uu furanayo. Wa idaa kabara lirukuuci, iyo markuu rukuucda u rukuucayo u kibaarsanayo, Allahu akbar u oran jiray, gacmihiisa kor u qaadi jiray. Waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, rukuucda markuu ka soo qaado sidoo kale, rukuucda markuu ka soo kaco, rafacahumaa kadalik, kor ayuu u qaadi jiray. Wa qaala, wuxuu oran jiray: samica Allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamd. Rabbana laka alxamduna waa soo aroortay. Wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuud, markuu sujuudda u hoobanayo sidaa ma samayn jirin oo ma gacmaha kor Allahu akbar ma oran jirin ayuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu. Ayib. Culummadu waxay isku ijmaaceen, ajmaca alculamaa calaa mashruuciyati rafci alyadayni cinda takbiirat alixraam, in gacmaha kor loo qaado takbiirat alixraam marka la gelaayo. Waayo axaadiista ayaa mutawaatir ah, 50 saxaabi ayaa laga wariyaa oo cashara mubashiriin ay ku jirto in gacmaha kor loo qaado takbiirat alixraam. Marka waa la isku raacay weyn. Wakhtalafa alculamaau fii rafci alyadayni fii gayrihima, ama wixii ka soo hara waa la isku khilaafay. Jumhuurta waxay leeyihiin waa sunne, istixbaabu dalik, wixii ka soo hara takbiirat alixraam, oo Shaafici iyo Axmed iyo keyrkooda ay ku jiraan, oo waxay leeyihiin saddexda meel oo la sheegay waa sunna in kor loo qaado. Imaam Axmed iyo Ibnu Taymiya iyo keyrkooda wa riwaayad Imaam Shaafici laga warinayo waxay leeyihiin rafcu lyadayn yustaxabu fii mowdicin raabic, meel afaraad baa jirto oo ah markuu tashahud ka soo kaco. Xadiis baa soo arooray Nebiga markuu tashahudka dhexe ka soo kacayo, waa tashahudka labaad, in gacmaha kor loo qaado. Ayib, wuxuu leeyahay Tirmidi saxiix kusoo wariyey xadiiska, Abi Daawuudna waa ku sugan yahay, xadiiska Abi Xumayd baa la yidhahdaa: uma ida qaama min alrakcatayni rafaca yadayhi xataa yuxaadii bihima mankibayh. Gacmihiisu kor u qaadi jira. Allahu akbar, waa rakcada saddexaad markuu qofka xiranayo. Ayib, jumhuurtu waxay tiri xadiis kale deliishanayaan, inkastoo xadiiska sixadiisa la isku haysto, oo waxay leeyihiin xadiis baa Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: la usalliyanna lakum salaata rasul slam, salaada nabiga idiin tukanaya. Fasallaa falam yarfac yadayhi ilaa mara waaxida, waa uu tukaday hal mar keliya gacmaha kor u qaaday. Marka taa ayay soo daliishadeen. Ayib, xadiisku marka intaas ayaan ka qaadanaynaa. Gacmaha kor loo qaado waa salaada qurxinteeda weeye, waa wanaagsan tahay. Takbiirat lixraam waa la isku raacay. Wixii ka soo haro qofka inuu kor u qaado, inuu hoos u dhigo, istixbaab weeye, aad bay u wanaagsan tahay, waana sida nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayhi uu samayn jiray weeye. Ayib, culamada qaar waxay leeyihin maxaa kor loogu qaadayaa gacmaha? Waxay leeyihin lirafci lixijaab alghafla bayna ma aragtay alcabdi wa rabbih. Ya xikmadda waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen cibaadadu lilyadayn waxa weeye maanta o dhan ma aragtay haddaa kor u qaadaysi waxaa qofku nashaad ba ku jiraa, ama haddaad ka soo kacdo, iska rukuucdo, iska soo kacdo, nashaadkiibaa ma aragtay kaa lumayaa layidhi. Marka sidaa daraaddeed waxaa la yidhi xikmadda waxaa weeye nashaadka iyo salaada in la qurxiyo, in la taam yeelo. Nebiga salawatu rabbi wasalamu caleyh muxuu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Laakiin qofka hadduu ka tago, odhan mayno salaadaada saxiix ma aha ama sujuuda sahwi la imow odhan mayno, lianno waa min sunani salaa weeye. Ayib, can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, waxaa lay amray inaan ku sujuudo sabcati acdumin, sideed, toddobo laf, toddobo lafood inaan ma aragtay ku sujuudo, cala aljabhati, wejiga jabhada. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, sankiisuu ishaaray sidaa. Yacni waxaad ku sujuudaysid waa kow labadan wejigaada intaa iyo sanka oo israacsan, walyadayn iyo labada gacmood, waalrukbatayn iyo labada jilbood, wa atraafi alqadamayni iyo labada farood oo lugahaada farahooda, sidaa inaad ku sujuudo. Marka labo lugahaada farahooda iyo lowyada meeqa waa intaa? Afar soo maaha? Maxaa haray? Labada gacmood meeqa waa inta? Lix weeye, iyo wejiga intaa meeqa isku tahay? Toddoba weeye. Marka wuxuu leeyahy nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: umirtu, waa lii amray. Nabiga yaa amro? Yaa amrayo nebiga? Allah subxaana wa tacaala. Haddii aad aragto xadiis nebiga uu leeyahay umirtu, waxaa la i amray, waxaa la i dhahay waxaa sameey, macnuhu yaa weeye? Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala. Ayib, marka waa in lagu sujuudaa intaa oo qofka maaragtay oo toddobadaas markuu sujuudayo uu taam yeelaa. Ma aha in wejiga keliya uu ku sujuudo, sanka uu ka tago maalan, ama gacmaha qaarkood uu ka dhigo. Daba saa u sujuudo soo maha? Gacmaha saa bay maaragtay u yahay. Marka gacmaha waa in sidaa loo dhiga, waa in la dhammaystira. Weliba sunnada waxaa weeye in faraha lasu qabto, baynamaa rukuucda faraha in maaragtay la kala geeyo oo sidaa lowyada loo qabto wey. Ama sujuudda waxaa fiican in gacmaha saa qofka u saaro dhulka, gacantu si taam ah qofka in dhulka saa u saaro weeye, sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka soo aroortay. Lowyadana sidoo kale faraha hoosey marka in qofka uu ayagana dhulka dhigo. Rag baa kor u qaada, dad baa kor u qaada marka intuu sujuudsan yahay. Marka qofkaa meequu ku sujuuday? Haddii labada lugood aadan dhigin farahooda, meeqaa ku sujuuday? Shan baa ku sujuuday. Marka waxaana lagu leeyahay toddobo. Marka waxaa maaragtay labada lugood inaad dhigto.
Culammadu waxay yidhahdeen qaarkood waxaa weeye haddii intuu dhigo marka hore xoogaa kor u qaado haddana ku celiyo, weli waa u jirtaa weeye, dhib ma laha. Laakiin hadduusan dhiginba, hadduusan dhigin, taas ayaa khalad ah. Waa in lugaha maaragtay sidaa loo dhigaa oo qofka maaragtay uu iska fiiriyaa markuu sujuudayo, si xadiiskaas uu maaragtay ugu camal falo. Ayib, waxaan soo qaadana marka hadda salaada inta xadiis hadda aan soo marnay, afarta xadiis ama waxaa weeye afarta xadiis hadda aan soo marnay, waxay ka hadlayaan sifada salaada weeye. Marka hore takbiirat lixraam iyo iftitaaxii iyo gacmaha oo kor loo qaado iyo faatixadoo la akhriyo iyo hadda maaragtay sida loo sujuudo iyo fadhiyada la diiday iyo sida loo fadhiisto, intaba maaragtay waa la sheegay. Ayib, xadiiskan sidoo kale wuxuu ka sheekeynayaa takbiirta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida qaama ila asalaati yukabiru xiina yaquum. Wuu kibaarsan jiray markuu istaagayo. Uma yukabiru xiina yarkac, markuu rukuucayana nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa uu kibaarsan jiray. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray: samica allahu liman xamidah ayuu odhan jiray xiina yarfacu sulbahu min alrukuuci, markuu waxa weeyey rukuucda oo ma aragtay uu ka soo istaagay. Uma yaquul, wuxuu yidhi wahuwa qaa'imun, wuxuu odhan jiray isagoo taagan: rabbanaa walaka alxamd. Waxa weye axaadiis kale soo aroortay saxiixa: rabbana walaka alxamd xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih mil'a asamaawaati wa mil'a alard wa mil'a maa shi'ta min shayin bacda. Waana waxa weeye duco aada u wanaagsan. Malaa'igta nabi slam wuxuu yidhi yaa akhri, markaas malaa'igta waxaan arkay isku dagaalayso oo ducadaas mid kastoo ay rabta inay qaado. Waa duco aada muhiim u ah. Ayib, uma yukabiru xiina yahwi, xiina yahwi waa markuu hoobanayo wey. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa kor u soo qaadayo haddana waa kibaarsan jiray. Uma yukabiru xiina yasjudu, markuu sujuudayo haddana waa kibaarsan jiray. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa kor u soo qaadayo waa kibaarsan jiray. Uma yafcalu dalika fii salaatihi kulliha xataa yaqdiyaha, salaadiisoo dhan sidaa uu samayn jiray. Wayukabiru xiina yaquum min athnatayni bacda aljuluus, taxiyaadka koowaad oo labada ragcadood markuu tukado kadib, xiina yaquum min athnatayni, labada ragcadood markuu istaagayo oo bacda aljuluusi fadhiga kadib, waa kibaarsan jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka takbiirta waxaa weeye mar kastaba uu maaragtay nabi slam rukni uu galayo, mar kastaba uu sujuud uu hoobanayo ama kacayo, waa kibaarsan jiray. Xiina waxay culamadu waxay ka qaadanayaan markuu u socdo, marka allahu akbar, samica allahu liman xamida, allahu akbar, yacni waxaa isla socdo ficilka iyo takbiirta isla socoto. Sidaas weeye ayaa laga qaadanayaa ma aragtay xadiiskaasi. Ayib, xadiiska 84aad, can Mutarif bni Cabdillahi bni Shikhiir qaala, wuxuu leey: sallaytu ana wacimraana bni Xusayn, aniga iyo Cimraan bni Xusayn, khalfa Caliy bni Abi Taalib ayaan tukanay radia allahu canhu. Fakaana wuxuu ahaa idaa sajada kabara wa idaa rafaca ra'sahu kabara. Cali bni Abi Taalib ku daba tukaday. Marka wuxuu leeyahay Cali bni Abi Taalib markuu sujuudayo waa kibaarsan jiray, allahu akbar. Waidaa rafaca ra'sahu kabara, markuu maaragtay madaxiisa kor u soo qaadayo asagana waxa weye sidoo kale waxa weeye kabara. Waidaa nahada min arakcatayni kabara, labada ragcadood markuu ka soo kacayana kabara, waa kibaarsan jiray. Falamaa qada asalaata, markuu salaada ka baxay, akhada biyadi Cimraan bni Xusayn, biyaday Cimraan bni Xusayn aw biyadi Cimraan bni Xusayn. Wuxuu leeyahay waa Mutarif ibn Cabdillahi bni Shakhiir, wuxuu leeyahay akhada biyadi Cimraan bni Xusayn, Cimraan ibnu Xusayn ayaa gacanteedii qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: qad dakaranii hada salaatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ninkan wuxuu xasuusiyey salaada Nabi Maxamed, aw qaala sallaa bina salaata Muxamedin, wuxuu nagu tujiyey salaada Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka labadan xadiis, xadiiskan soo dhaafnay iyo kan, waxay muujinayaan ay xoojinayaan waxa weeye Alle subxana wa tacaala weynaantiisa fi salaat. Allahu akbar ayaa la yidhi, Alle weynaantiisa Iyo shicaarka iyo cadamadiisa ayay weyneynayaan. Samica Allahu liman xamida, Alle subxaana wa tacaala ayaa maaragtay lagu mahad celinayaa, ayaa la ammaanayaa. Xamid Allah wa athnaa calayh xiina ay xaysu caada ilaa afdal alhay-aat. Taana waxay muujinaysaa qofka markuu hay-adii Alle subxaana wa tacaala ku abuuray, samica Allahu liman xamidah, hay-adii Alle subxaana wa tacaala uu ku abuuray markuu ku soo noqdo, qofkii uu si fiican isula ekaado, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku mahadinayaa. Ayib, marka takbiirat lixraam waxa weeye waa waajib weeye qofka inuu la imaado. Ayib, ha takbiirat lintiqaalna qofka inuu la imaado sidoo kale waxa waajib weeye. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayib, takbiiraadkana nas ayay maaragtay ku yihiin ee salaada qofka markuu maaragtay markuu tukanayo. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa altasmiic lilimaami walmunfarid. Qofka markuu keligiis yahay samica Allahu liman xamida, markuu maaragtay imaamka yahayna samica Allahu liman xamida ayuu odhanayaa. Muxuu odhanayaa marka qofka maaragtay ma'muumka ah? Muxuu odhanayaa? Rabbanaa walaka alxamd. Labadaba waa soo aroortay. Imaamka markuu yidhahdo samica Allahu liman xamida, ma'muumka inuu yidhahdo rabbanaa walaka alxamd xamdan kaiiran tayiban. Marka lilimaami walmunfaridi weeye, oo qofka imaam markuu yahay, markuu keligiis tukanaya. Haddii isagoo ma'muum ah ma dhihi karaa? Isagoo ma'muum ah samica Allahu liman xamida, ha waa dhihi karaa, ha waa dhihi karaa, wax dhibaataa malaha. Laakiin waxaa fiican oo wanaagsan inuu dhaho rabbanaa walaka alxamdu inuu dhaho. Ayib, alطama'niina bacda alrafci min alrukuuc, qofka inuu xasilo bacda arafci min alrukuuc, rukuucda markuu laga soo kaco طama'niina loo baahan yahay. Altakbiir iyo maaragtay fi xaali rafci allahu akbar, allahu akbar in la dhaho aad bay maaragtay u wanaagsan tahay. Ayib, waan soo sheegnay rabbanaa laka alxamdu way soo aroortay, rabbanaa walaka alxamduna way soo aroortay, labadu waa soo arooreen. Can Albaraa bn Caazib radi allahu canhuma qaal, wuxuu yihi: ramaqtu asalaata maca Muxamedi sal slam. Ay bara ay wuxuu sifeynaya ama tilmaamayaa salaadii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waan u fiirsada weeye, ramaqtu waan eegay weeye, oo aad baan maaragtay ugu fiirsaday salaada nebiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fawajadtu waxaan arkay qiyaamahu farakacatahu faictidaalahu bacda rukuucihi. Waxaan arkay buu yidhi ama waxaan helay istaagiisa iyo rukuuciisa iyo markuu rukuucda ka soo kaco ictidaalkiisa, iyo bacda rukuucihi fasajdatahu iyo sujuudiisa, fajalsatahu iyo fadhigiisa bayna sajdatayni, hee fasajdatahu sujuuddiisa kale, fajalsatahu maa bayna tasliimi intuu salaam naqsadan taxiyaadka ugu dambeeya fadhigiisa, waalinsiraafi qariiban min asawaa. Intaba waa isku dhadhowaayeen, yacni salaad isla eg weeye, salaad isu dheeltiran weeye. Waxaan helay buu yidhi nabi slam, wuxuu leeyahay Albaraa, fawajadtu qiyaamahu farakcatahu faictidaalahu bacda rukuucihi fasajdatahu, taagnidiisa, rukuucdiisa, samic Allahu liman xamida markuu dhaho soo kaco, sujuudiisa, fadhigiisa, taxiyaadkiisa, kulli waa isu dheeltirnaayeen, waa isu dhadhawaayeen waay macnuhu. Ayib, macnuhu waxaa laga wadaa laa yukhafifu waaxidan wayuthqilu alaakhar. Mid intuu aad u maaragtay khafiifiyo, midda kalena ma dheerayn jirin. Haddii qiraa'ada uu dheereeyo, sujuuddana waa dheerayn jirin. Haddii taagnida uu khafiifiyo, rukuucuna waa khafiifin jiray, sujuuduu khafiifin jiray, ataxiyaadku khafiifin jiray. Marka in qiraa'adana aad dheereyso, sujuuddana aad u khafiifiso waa laga fiican yahay. Ha marka sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye khayr lumuuri awsatuha, soo maha? Ictidaalka fiican in salaad isku dheeltiran tahay. Fii riwaayati Albukhaari ma khala alkhiyaama waalqucuud. Bukhaari qariiban min asawa buu leeyahay, wuxuu ka saarayaa qiyaamka iyo qucuudka, inta kale waa isu dheeltirnaayeen marka laga reebo uu leeyahay qiyaamka alqucuud, taagnida iyo fadhiga ayaga xoogaa waa ka dheeryihiin.
Laakiin sidoo kale culimmadu waxay leeyihiin ha dheeraadaan. Haddii mar xoogaa uu aad u dheereeyo, sujuuddana xoogaa aad buu u dheerayn jiray. Hadduu xoogaa qiraa'adii khafiifiyo, sujuuddana waa khafiifinayaa. Ayib. Tashahudka akhiirka iyo qiyaamka qiraa'ada xoogaa bay ka dheer yihiin kuwa kale. Sida ayaa maaragtay sunnada ah, xoogaa inay ka dheeraadaan kuwa kale. Ayib. Laakiin an takuuna asalaatu fii jumlatiha mutanaasiba, salaadaas guud ahaan inay tahay salaad isu dheeltiran inay tahay loo baahan yahay. Ayib. وعن ثابت البناني، ثابت ابن أسلم البناني baa loo yaqaanaa, waa ardaydii Anas ibn Malik radi Allahu canhu ayuu ka mid ahaa, weliba kuwa aada ugu dhow. Wuxuu leeyahay Thaabit albunani, Anas baa wuxuu wariyey: inii la aalu, wuxuu leeyahay anigu ay laa aalu, ay laa aqsir weye, kama gaabinaye, an usalliya bikum kama kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam yusallii bina, inaan ma aragtay idin tujiyo sida rasuulka salawatu rabbi wasalaamu caleyh unoo tujin jiray. Qaala Thaabit wuxuu yidhi: fakana Anas yasnacu shay-an laa araakum tasnacuunahu. Anas wuxuu samayn jiray ama shay buu samayn jiray, yasnacu shay-an uu samaynayay, laa araakum tasnacuunahu, anigu aan arkayn inaad samaynaysaan. Kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci intasaba qaa'iman, markuu rukuucda ka soo kaco intasaba qaa'iman, waa istaagi jiray. Intasaba waa maaragtay qotomin jiray, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, ay sidaa ayuu u taagnaan jiray, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa uu yidhahdo midka maaragtay wax odhanayo, qad nasiya, wuu hilmaamay. Wa idaa rafaca ra'sahu min asajdati, markuu maaragtay madaxiisa ka soo kor yeelo sujuudda oo ka soo qaado, makatha, waa nagaan jiray, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa mid uu yidhaahdo, qad nasiya, wuu hilmaamay. Yacni sida uu u nagaanayo samica Allahu liman xamida iyo marka lagu jiro bayna sajdatayni, kaana qaa'ilan, midka qof baa wuxuuse odhanaya talo ma hilmaamay, laakiin ma hilmaamin, waa sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu u tukan jiray. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: maa sallaytu waraa'a imaamin qad, maanan tukan buu yidhi, maanan ku tukan aw maanan tukan, waraa'a imaamin, imaam gadaashii ma tukan, qad weligay, akhafa salaatin, ka salaad fudud, walaa atama salaatin, ka salaad dhammaystiran, min annabiyi sala Allah alay slam, nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni salaada nebiga slam waa dhammaystirneed, maca dalika khafiifna waa ahayd. Khafiif iyo dhammaystirnaan baa la rabaa oo dadku ma aragtay aan ku cusleen. Ayib. Taama ajarkeeda in meesha laga saarin, khafiifa xataa laa yashuqa cala almusalliin, musalliintu inuusan ma aragtay ku adkeenin. Ayib. Can Abi Qilaaba wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Zayd aljarmi albasri qaala wuxuu yidhi: jaa'anaa Malik ibn alxuwayris fi masjidina haada, Malik ibn Xuwayris baa noo yimid, masaajidkeena noogu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: innii la usallii bikum wamaa uriidu asalaa, waa idiin tukanayaa oo idinku ayaan rabaa inaad aragtaan, wamaa uriidu salaata, aniguna salaad dooni maayo. Usallii, waxaan tukanayaa, kayfa ra'aytu rasuula Allahi sal slam yusallii, sida aan arkay rasuulku inuu u tukanayay. Faqultu liabi Qilaaba, waxaan ku idhi Abi Qilaabo, kayfa kaana yusallii? Yacni Abi Qilaaba waxa weeye marmar buu iska tukanayaa keligii asagoo salaada u jeeday, laakiin wuxuu rabaa inay ku daba tuka, inay dadku ku daydaan, maadaama uu yahay saxaabiyun nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la soo joogay. Raggan dhallinyarada oo taabiciinta ah ama raggii yaryaraa saxaabadoo nebiga aad ugu fiirsan, wuxuu rabaa inay ka fiirsadaan salaada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi: kayfa kaana yusallii? Ha Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi Abi Qilaaba la yidhahda, raawiga wuxuu leeyahay Abu Qilaaba wuxuu leeyahay Malik bin Xuwayris buu weydiinayaa si uu tukan jiray. Qaala wuxuu yidhi: mithla salaati shaykhina haada, ninkaa odayga ah salaadiisoo kale. Wa kaana yajlisu idaa rafaca ra'sahu min asujuud, wuxuu ahaa mid fadhiisto markuu sujuudda ka soo kaco, qabla an yanhada, intuusan kor u kicin. Macnuhu waxa weeye markuu sujuudda ka soo kaco, waa rakacada koowaad ama ta saddexaad ee duhurka iyo casirka iyo cishaha, muxuu samayn jiray? Kor ayuu uu fadhiisan jiray intuusan kor u kicin. Allahu akbar, xoogaa yar buu nagaana, kadibna ayuu kor u kacayaa. Ayib.
Odayga marka uu ishaaray magaciisa Abu Yaziid baa la ohan jiray, Camr ibnu Salamata Aljarmi, Camr ibnu Salamata Aljarmiyu. Ayib, haye, jalsada marka waxaa loo yaqaanaa jalsatu listiraaxa, xoogaa baa lagu nastaa. Culummada marka jalsadan mashruuc miyaa, mala ogol yahay? Culammada qaar waxay yidhahdeen waa mustaxaba, iska wanaagsan tahay qofka inuu ma aragtay uu jalsatul istiraaxa iska fadhiisto. Qaar saxaabada ka mid ah, Cumar iyo Cali ibni Mascuud iyo keyrkooda, Nawawi iyo Abu Xaniifa iyo Maalik, waxay leeyihiin waxaa fiican in la iska daayo. Laakiin waxay leeyihiin qofka hadduu u baahdo xoogaa, qofka markuu waayeeloobo ama uu cuslaado ama uu u baahdo, waa la imaan doonaa, waa la imaan karaa wey, waa la imaan karaa ayuu leeyahay. Ayib, Abu Zinaad wuxuu leeyahay tilka sunna, sunnada weeye. Atirmidi wuxuu leeyahay calayhi alcamal cinda ahli lcilmi, in laga tago ayaa wanaagsan. Ayib, qofka markuu marka da uu noqdo min kibarin wa dacfin ama uu xanuunsan yahay, xoogaa waa raaxays, jalsada istiraaxada uu u baahan yahay. Waayo dadka qaar hadda odayaasha ah inuu Allahu akbar yidhahdo hal mar uu tooso oo min asujuudi ilaa kor marmar waa adag tahay. Marka wuxuu u baahan yahay xoogaa meel uu kusii nasto inuu maarata. Marka Nebi slam saasuu samayn jiray. Waana qofka xoogaa markuu weynaado ama qofka markuu cuslaado. Qofka dhalinyarada ma u baahan yahay? Hadduu rabo ha sameeyo, wax dhibaato ah ma laha, wallahu aclam. Can Cabdillaahi bni Malik ibnu Bujayna رضي الله عنه wuxuu leeyahay النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه. Nabigu wuxuu ahaa faraja markuu tukanayo, faraja bayna yadayh, labadiisa gacmood waa kala fogeyn jiray, xataa yabduwa bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa laga arkayay. Ayib, nabiga marka salaadiisa ragbatan wanashaatan, nashaad buu ahaa salaadiisu. Intuu soo weysaysta nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nashaad buu dareemi jiray markuu tukanayo, oo ma aragtay markuu weysaysto salaada rukni kasta iyo waajib kastaba xaqiisu siinaye. Marka markuu sujuudo gacmaha waa kala ma aragtay xoogaa uu kala fogeyn jiray ilaa qofka uu ka arko, yacni kilkishiisa caddaanteeda ilaa uu ka arko. Ha, ayib, hay-adaas way fiican tahay, ha, fawaa'idna way leedahay. Nashaadka iyo raqabada iyo wanaagga iyo rabitaanka salaada dhexdeeda ayaa laga dhadhansanayaa. Ayib, markuu nabi slam uu tukanayo cudwi kasta, xibin kasta xaqeedu siin jiray. Ayib, haye, haddii qofka salaada ka waran uu tukanayo, culammada qaar marka waxay yidhahdeen fuqahada waa ragga ee dumarka kuma jiraan. Gabadh markay tukanayso siba dee meelaha rag ay marayaan in xoogaa ee ayadu waxa isu dhawaato waaye, ma aha inay kala fidiso, sidaa ma aha. Ayib, xadiis baa maraasiil ah, xadiiska mursalka xadiis saxiix ma aha. Nebiga laba haweeney soo agmaray, markaas waxa uu arkay ayagoo sidaa maarata u tukanaya, markaas wuxuu ku yidhi isku dhowaada, oo fadumma bacd allaxmi ila albaxr, yani isku dhodhowaada oo ma aragtay haweeneyda sida ragga oo kale ma aha. Hay, ayib, ama ragga waa loo baneeyey, laakiin waa markuu qofka imaam yahay iyo markuu keligii tukanayo. Ama hadduu la tukanayo jamaacada, dadka ha cariiriyin. Qof baa wuxuu leeyahay haddii maanta waxaa ka baqaya dee cishaha, oo nebigu wuxuuna yidhi waxaa weeye gacmaha nebiga kor buu u qaadi jiray, marka safka waxaa ka baqaya shan qof inagu soo harto ya ha. Marka waxaa weeye waxaa loo baahan yahay markay dadka kale joogaan inaad is ilaaliso, markay maaragtay inaad ka ilaaliso walaalka wax kastoo dhibayo. Lidaalika waxaa waaye salaada hataa qofka markii matalan safka hore waxaa la yidhi safka horey kusoo dadaala, soo ma? Rag baa waxay u qaateen safka hore lagu dadaalo in sidii aad ku heli karto ku hel. Maxaa dhacaya marka dadkii oo buuxa oo safka lixaad oo kale, maalinta jimcaha oo kale safka lixaad oo lasoo maray, markaasuu qofka dad kasoo tilaabsanaya. Marka taa karaaha kusoo aroortay, ma banaano mana fiicno dadka maaragtay. Haddii safka dadka fadhiya maalinta jimcaha, nebiga nin baa sidaa dadka uga soo tilaabsan, markaasuu fadhiiso meeshaada, dadka ha dhimin. Waxaa kaloo jira qof kale safka horuu rabaa, laba qof baa caadi u fadhido, Soo dhex istaaga, markaas wuxuu leeyahay xoogaa xagga u duruq, adigna xagga u duruq. Marka dadku waa kusoo daahday, waana sii ciriirinaysaa. Marka ciriiriga lama ogolo, ciriiriga lama ogola. Ama xoogaa meel yar baa banaan safka hore, qof baa isku soo maqiiqaya, markaas xoogaa dadkii kale wuxuu dareensiinayaa ixraaj iyo maaragtay ciriiri, ma la rukuuci karo, ma la sujuudi karo. Marka safka hore kusoo dadaal waxaa laga wadaa soo kalaha baa laga wadaa. Fadliga safka hore waxaa le qofkii soo kalaha. Waxaa laga yaabaa adoo isdhahayo safka hore aan ajar ka qaato inaad dembi la tagto. Waayo muslimka inaad dhibto oo ciriiri aad geliso ama xoogaa maarata qofkii aad ciriiriso inaad dhibto, waxaa dembi baa kaa soo gaaraya. Marka dadka muslimiinta ah yaa la dhibin oo maaragta la iska ilaaliyo. Waxaa sidoo kaleo jira dadka qaar waxay sameeyaan, wuu imaanaya maalinta jimcaha oo kale, safka hore wuxuu maqlay waxa ajarkiisa waa fiican yahay. 5 saac oo kale uu imaanaya, 5 saac iyo bar, cimaamad buu dhiganayaa, banaankaasuu fadhiisanaya, sheekeynaya maanta o dhan, ama uu baxaya shaah maqaayad ka raadsanaya. Haddaad ka fadhiisatana waa dagaal, waxay ma kala baxaysaan. Siiba ramadaanka waxaa arkaysaa masaajidada qaar safka hore iyo ka labaad waa buuxaan, cimaamadaa yaala, odayaal baa saa u dhiganaya. Nin baa wuxuu tegey Hargeysuu tegey, markaasaa cimaamadihii buu arko haddii safka hore saa ugu taxay, duhur weyn, cimaamad buu iska qaaday, meeshii buu ku tukaday. Nimankii meesha haddii iska haystay oo meesha ku tukan jiro, odayaashii baa waxay dhaheen, war maxaa saa u samaysay? Asagana gobolka uma dhalan, waxaa weeye barti buu ku ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, meesha ma maxaafad baa qof kastaba meel kasta wixiisa u dhiganaya, waa maqantihiin, aniguna waa soo tukaduu yidhi. Markaasa waxay ku dhaheen, mijaha qabta. Ninkaana mijaha ma yaqaan, suus kaga aamusnaa oo salaadiisa u tukanayay baa hal mar la dalacay gebigiisaba, lugaha la qabtay, gacmahana waa la qabtay. Shan nin baa iskugu tegay odayaal ah, asagoo la wado baa imaamkii masaajidka soo galay. Ninkaana gobolkan uu ka yimid oo imaamku marti u yahay, sheekha gobolka. Markaasuu sheekha wuxuu war bal dhiga, war ninka dhiga baa la yidhi. Markaasuu sheekh, haddaan mijaha haddaan garan lahaa meesha ay soo qaadeen buu yidhi, mijaha wax kala u maleeyay buu yidhi, ma ogtahay. Marka waxaa ka soo waxaa weeye safka hore in wax la dhigto oo maaragta la haysto ma banaan. Qofka hadduu matalan qofka weyse u baahdo oo kale iyo ama xaaje ay soo gasho oo kale ha, laakiin in laga dhigto routine oo qofka wax uu sii dhigto markasta meesha, taa ma banaano. Wallahu aclam.